Weeye duruufo wata, dabeecadiisa iska maxaa ku rahdaa iska wadata, khilaafyada dhexdooda marka qoysku soo gala waxa weeye markay dad waaweyn yihiin way xalisan karaan, dadku waa isu dulqaadan karaan. Laakiin dhalinyaro 14 jir cariya wir bay xaaladdu istaagaysaa, dulqaad ma jirayo. Qofku maxaan ku rahdaa anigu dhallinyaro maan ahay, dulqaad ma jirin. 14 jirka berigaan ahaa, maxaa iigu jeedaa baan dadka ku dhibaaxa jiray, maxaa ii soo eegaysaa dadka ku dhibaaxa jiray. Haddana maantana haddii uu igu dhacdo oo mid kale igu soo socoto, horaan usii socdaa, xataa ma eego, horaan uga sii baxaa. Maxaa keenaya? Dulqaad, waayo aragnimo baa keenaysa. Marka waa guurku wuxuu u baahan yahay miisaan badan buu u baahan yahay. Reerka hadda anagu muran gelin mayno, la dhis waxa weeye dhige, laakiinse waxaan leeyahay dadku markay dhalinyarada yihiin waxaa habboon yaa inta garaadkooda korayo, inta jeebkooda korayo, inta waxbarashada maadiga iyo taas diiniga aba ay baranayaan oo ay ku duceyso in la kala hakiyo. Xaajadu waa taatay Soomaalida la soo hadashay, waxay tiri waxaa la yidhi maandhay kala celi ciyaalka, kala celi baa lagu soo waalay, waa laysoo dhibay tiri, alxamdulilah. Laakiin xaajiyadu bayti muhiim ah bay ka hadlaysaa oo ah, waxay tiri wiilkayga waa ku farxay. Maxaan ugu farxay bay tiri. Waxay tiri wiilashii asaagii ahaa waxa weeye kuwo badan oo ka mid ah tahriibayaan, magafa waagii hore ku soo wacayaan, kuwo kale maxaan ku rahdaa kuwo kale kuwo kale maxaan ku isaga mar haddii la leeyahay wiilkaagii baa gabar wata la yidhi ya oo aan laylahayn maanta magafu kaa soo wacay, intaasba waxay tiri candhaba wax xubin, intaasba waa Ilaahay xamdigii. Taas waa hadal meelgala weeye, waa tan xaajiyadu arrinta ka hadlaysa.
Waxa weeyaan dad baa jeelka ku jira, dad baa tahriibay, dad baa baaba'aya. Ilmahaagii kuu keenay xaas samaystay oo caqligiisa isagoo da'yar taabuu noqday oo isyidhi wax samayso, reer samayso, dee wax loo dhigaaba ma jiro.
Sidoo kale xaajiyadu muran bay sheegtay, waxay tiri yaa wiilku gabadha markaan maqlay wiilkaagii baa gabar la soo tegey, la soo baxay. Halkaa maxay micnaheedu noqonaysaa? Micnaha gabadha wiilka lama soo siine, sidii Soomaalidu waagii hore u badnayd oo caadada u ahayd, waa la soo baxay. Micnaha reerkooda aan raalli ka ahayn buu gacanta soo qabsaday, wib la soo fuulay, la soo bixitaan bay xaajiyadu sheegtay, la soo bixitaan, la soo tegitaan, micnaha reerkii gabadha dhalay. Arrintaas waxa weye wiilka kuma soo darsan oo ma oran waa ku hibaynay kaxayso intuu ardaa tegay oo ka soo noqday uu gabadhaas waa wiilka doonaya isagaa la soo tegay. Waana dhici jirtay dhaqankaas waagii hore Soomaalidu aad buu ugu badnaa, laakiin waagii dambe wuu soo yaraaday oo ay noqotay gabadha la ardaa la doonayo. Marka xaajiyadu hadda wiilkii gabadha wata hadday u timi u yimid waa ku faraxday, ma oran maandhow yaa war gabadha celi, ma oran sida ay halkaa xuseyso. Sidoo kale qoysku waa qoys maasha Allaha. Xaajiyaddu waxay sheegtay inay aroos badan oo weyn oo qiimo leh oo laysku